Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Salaan kadib, munaasabaddan aynu caawa u madlannahay oo aynu joognaa waxa weeye munaasabaddii waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye muddadii 2da sano ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 2da sano kadib inaannu qabannay wax la taaban karo oo aan faan ahayn oo aan golokafuul ahayn oo xaqiiq ku dhisan oo rasmiya. Saxaafaddu halgankii qayb bay ka ahayd. Waxay xoogaal u ahaayeen duruuftii aynu soo marnay, waxay xoogaal u ahaayeen doorashadii yegleelka ahayd ee udubcadda ahayd ee hogaamiyaha lagu doortay. Waxaad maantana Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib idinku simay inaad joogtaan oo aad xoogaal u noqoteen dowlad goboleedkii SSC Khaatumo oo maanta ah Waqooyi Bari, oo ah dowlad goboleed rasmi ah, xubinna ka ah dowladaha dowlad goboleedyada dalka. Runtii duruufo badan baa jiray. Waxaa ugu horreeyey dhanka difaaca iyo amniga, waa la xalliyey. Dhammaan deegaanada SSC Khaatumo hadda gacanteena ay ku jiraan. Waxaa lagu guulaystay, xal loo helay dhaqaalihii, waxaa xal loo helay caqabadihii dhanka siyaasadda oo in badan 30 sano deegaankeenu dhibano ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan meel fiican joogno. Aad baad mahadsantihiin, waana waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay biidni Illaahi tacaala. Ilaahay baa inanugu sameeyey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Caqabadda ugu weyn ee SSC Khaatumo haysatay ama muddo badan ay sugayeen waa inay noqdaan dowlad goboleed rasmi ah, kuna biiraan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Taana Ilaahay waa inagu simay, wayna ku guulaysanay. Waxay taasi ahayd hadaf weyn oo aynu xaqiijinnay iyo sidaan u shaqaynay. Waxaanu isleenahay wax badan baa qabsoomay. Aad baa mahadsan tahay.